Wanaagsan akhyaarta qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Wardheere oo xiliyadan kale goobjoog toos idinkaga yimaada. Waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo baaq u diray beelo ku dagaalamay Ceel Afweyn, shir looga hadlayey dhismaha golaha deegaanka oo magaalada Muqdisho lagu qabtay, qoysas ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle oo sheegay inay soo wajahday xaalad biyo la'aan. Waxaa sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaan ka mid a madaxweyne Trump oo ka baxay heshiiskii nukliyeerka Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ugu haynaa barnaamijka Wardheere ee kusoo dhawaada marka. Watahay soo noqod wanaagsan. Aanu ku biloawna ee Iftiin Xasan Baasto oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku saxan yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan Kismaayo ku soo noqday, islamarkaana eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Iftiin Xasan Baasto ayaa xukuumadda ugu baaqay inay iska ilaaliso daldaloolada iyada iyo dowlad goboleedyada, isagoona sheegay inay muhiim tahay in xukuumadda ay ilaaliso xasiloonida maamulka Jubbaland.
Waxaa jiray xoogaa Jubbaland iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ah, maadaama aan nahay annagu senataradii ku matalayay dowlad goboleedka Jubbaland dowladda federaalka, waxaan dareemaynaa baryahan in imaatinkii madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu yimid magaalada Kismaayo, isagoo xambaarsan rabitaanka iyo dareenka shacabka reer Jubbaland, khudbaddii uu ka jeediyey ee ahayd in uu yidhaahdo faragelinta iyo waxyaabaha Jubbaland hadda baryahan dambe xukuumadda ay ka dareemayey. Aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland fakarkiisa saxda ah oo saliimta ahaa, isaga oo ka fakerayey rabitaanka iyo dareenka shacabka reer Jubbaland xambaarsan, howlo shaqana ugu maqnaa. Marka waxaan leenahay faragelinta uu dareemayo arrintaa iyada ah inay muuqato ay jirto. Wafdi maalin hore halkaa ka baxay tegey gobolka Gedo, la tashi la'aan aan lagala tashanin iyo waxyaabo badan oo maanta aan ognahay oo ka jira. Waxaan leenahay xukuumadda dhexe ha ka digtoonaata, hana iska ilaaliso duldaleelada faraha badan ee dowlad goboleedyada. Annagu meesha waxaan u fadhina oo aan mathalno waa dowlad goboleedyada. Waxa aan xuquuqdooda raadinayno oo meesha aan waa xuquuq Soomaaliyeed, laakiin gaar ahaan waxana soo doortay waa dowlad goboleedka Jubbaland. Marka taa ayaan xaq u leenahay. Arrinta wax allaale wixii kusoo wixii dhibana inaan raahno waxaas dhibka lagu hayo ha laga daayo, wixii saxna aan raahno waxa waa lagu saxan yahay. Arrinta hadda baryahan soo ifbaxaysa arrin aan jecelnahay ma aha haddaan nahay senatarada reer Jubbaland, waana ka digaynaa xukuumadda federaalka. Soomaalidu waxay tidhahdaa injineer fahmo badan gurigiisa dumidba ayaa u leh. Baryahan xukuumadda fahmadeeda aad bay u badan tahay. Ha ilaaliso xasilooni siyaasadeed, ha ilaaliso deganaanta deegaanada Jubbaland, ha ilaaliso rabitaanka iyo dimuqraadiyadda reer Jubbaland ay ku dhaqan yihiin. Waxaan leenahay arrintaa haddii faragelin ay timaado annagu kama xishoon doono, waan sheegaynaa meesha ay wax ka jiraan, hala ilaaliyaan ku talaynana haddii Ilaahay idmo. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasilooni siyaasadeed in la helo, wada tashi. Dalka maanta waa dal hore u socdo, inaan lagu hadla qabin oon dib loo celinin. Dalku wuxuu ka dhisan yahay wada hadal, isdhegaysi, ismaqal in wax lagu wado. Dhib iyo burbur iyo daal waa kaan soo aragnay oo aan soo marnay. Uma baahna maanta in dacallada laisqabsado, uma baahna maanta in laisxaxagto. Waxaan leenahay dalku wuxuu u baahan yahay xasilooni siyaasadeed. Ha lagu soo celiyo waddadii xasiloonida siyaasadeed lagu maamuli lahaa, lagu wada mari lahaa, wadatashi, horumar buu dalku u baahan yahay. Ma dhihi karno maanta Jubbaland hal dowladda xukuumadda maanta federaalka dhisan hal maalin oo waxqabada inta tagtay ayay wax ka qabatay oo hal mashruuc oo horumarineed ay qabatay aan leenahay ma jirto. Waan ku dhaliilsannahay xukuumaddu. Uma baahnin marka annagoo hadda horumar aan ku haysan haddana in ducaduceen iyo faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedka Jubbaland. Raallina kama lihin, raallina kama noqon.
Watahay barnaamijka Wardheere ayaa weli ku jirnaay. Qoysas ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee gaaray deegaanka Ceel Jaalle ayaa sheegay inay soo wajahday biyo la'aan xooggan. Waxay sheegeen qoysaskan in hay-adaha bini'aadanimada iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka rabaan inay gargaar ay soo gaarsiiyaan.
Dadkii dhowaanahan ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool daafaha magaalada Beledweyne ayaa ka cabanaya biyo la'aan ka jirta deegaanadii ay ku barakaceen. Qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa sheegay in biyo la'aan aad u darani ay ka jirto deegaanka Ceel Jaalle oo dad badan ay ku barakaceen, waxaana kale oo ay sheegeen in hay'adaha qaar oo biyo dhaamin u sameyn jiray ay biyihii jarteen, islamarkaana taasi ay khatar ku tahay noloshooda.
Walaalow, meeshaanaan anugu aan ku soo barakacnay. Biyihii naloo amrana biridhaafaa naloo ka dhigay leeyihiin, oona u dhimana xalay biyo waa isku wareegnay, xaafadan laga raadin xalay biyo ma jirto.
Waa gartay.
Cid walba ciddii kale weydiisay, cid biyo haysatana waa la waayay.
Waa gartay.
Xerada booliskana 20 la biyaa dusha uga keena xalay.
Haye.
Hadda intaasaan haystanayo biridhaafaa laga dhigay leeyihiin biyo. Waa qabnaa, waa qabnaa, aadaan u qabnaa, aadaan u qabnaa weliba. Cid hal cidoo waxa shan cidoodoo waxaa jirta fuustooyinkii ka soo qaxtay oo hal fuusto biyo iskula cabayso. Biridhaaf haddii laga dhiga maxaa suurtagala? Awalka horeba gaari mayso, 2 saac ku gaari maysaba.
20,000, 30,000, 50,000 oo qoysaa meesha degan. Shan booyadooda meesha la soo istaajiyey. Shan booyadood iyay deeqaysaa. Waxaan ka codsanaynaa nimanka maamulka sheeganaya inay ummaddan biyo la soo gaaraan, si degdega biyo la soo gaaraan. Haddii kaleeto meeshaan noo banneeya. Meesha taagan waa u jeedaa saddex booyadood, 10 booyadood taagan. 10 booyadood 50,000 oo qoys maxay ka taraysaa?
Hadda nolosha dadka marka biyada.
Si nolosha caadiga waa ummadda biyaha waxa lagu noolyahay biyaha waay. Haddii biyo la waayo meesha waxba ma yaalaan.
Cabashadaydu biyo waaye. Toddobaadkii ma helno. Caag sidaan u wadnaan ku wareernay. Marka haddii cadaaladu jirto oo biyo la siinayo dadweynaha masiibadu ku habsatay, biyaan u baahanay.
Waa gartay. Adinku goormaa biyo aad heshaan idinku dambaysay?
4 maalmood, maalintii shanaad.
Maxaa hortaagan marka biyo inaad heshaan idinku oo idin diid?
Ee hadda annagu hadda amar ma haysano.
Haye.
Boodaan idhaaha noo joogsana ma leeda waa dhaqaaqi.
Cabashadii waxay tahay biyo la'aan.
Haye.
Cabashadii biyo la'aan waaye, biyihii ma aragno, biyo ma aragno oo ma baktinay, muxuu ahay biyihiina boodiina ma aragno, wixii saa bixinaysana dadkii waa ku yaraadeen.
Biyaha oo ah waxyaabaha aasaaska u ah nolosha bini'aadamka ayaa waxaa dadka looga keeni jiray deegaan 15 kiiloomitir u jira magaalada Beledweyne. Maamulka Hirshabelle oo xarun ka samaystay deegaanada dadku ay u barakaceen ayaanan weli ka hadlin dhibaatada ay sheeganayaan dadkii dhowaan ay saameynta ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wado qorshaha ay ku dooneyso inay ku sameyso sharciga doorashooyinka si meesha ay uga baxdo in marka la gaaro doorashada 2020-ka ay u dhacdo in ay sharciyada doorashooyinka ay diyaarsanaan waayaan. Haddaba waa maxay kaalinta ay ka qaadan karto sameynta sharciga doorashada in ay doorasho qabsoonto? Warbixintan ayaanu ku eegeynaa.
Si doorasho qof iyo cod dalka loogu hirgeliyo, waxaa lagama maarmaan ah in la helo shuruucdii lagu qaban lahaa doorashooyinkaasi. Guddiga doorashooyinka waxa uu hadda ku howlan yahay sameynta sharciga doorashooyinka, kaasi oo wadatashi lagala yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba, ahmiyad intee le'eg ayuu sharcigaasi leeyahay, kaalin intee le'eg ayuuna ka qaadan karaa in doorasho qof iyo cod la gaaro? Waa kan Professor Maxamed Axmed Maxamuud oo ka hadlaya.
Sharcigu laba oo ayaan qabaa ayuunbuu ku najixi karaa haddii laga fikiro. Kuwan sharci dejinta meesha u fadhiya ee golaha baarlamaanka, iyaga way madax adag yihiinoo waxay u baahan yihiin ilaa 2 sano ama sanad in wax laga dhaadhiciyo. Guddiga doorashada marka kuwaa maskaxdooda la sifeeyo ka hor, shacabka Soomaaliyeed ee ka madax bannaan kuwaasi ayaan qabaa inay wax u sheegaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna laga dhaadhiciyo 4.5 wax jira maaha, adduunkana lagagama dhaqmo. Adduunka meel 4.5 laga yaqaanaana ma jiro. Dad isku xuquuqa oo isku dala oo isku diina oo isku dada ayaa lagu kala fuquuqay. Marka guddiga doorashada waxaan leeyahay, bal kuwaasi horta maxay meesha fadhiya golaha baarlamaanka, iyaga horta bal caqli badan iyo juhdi badan in la geliyo oo lala kaashado dad ka aqoon badan. Guddiga doorashaduna dadkan madaxa dadkan civilianka bulshada rayidka ha dhex galaanoo wixii aqoona ha iskula tagaanoo ha ka tashadaan.
Guddiga doorashooyinka sidoo kale waxa uu doonayaa in nidaamka xisbiyada la hirgeliyo Waxaana hadda ilaa dhowr xisbi oo dalka ka jiray loo diiwaangeliyey qaab kumeel gaar ah. Madaxda xisbiyada laftigooda oo sharcigan doorashooyinka qaarkood wadatashiyo laga yeeshay waxay aaminsan yihiin in sida guddiga doorashooyinka uu ballan qaaday la hirgelin karo doorasho qof iyo cod haddii la muujiyo dadaal xoogan, sida uu qabo Cali Maxamed Nuux oo ka mid ah madaxda xisbiyada dalka ka jira.
Maantii aad bay u sahlan tahay, wixii la adkeeyaana waa adkaadaan oo dan laga leeyahay, wixii yacni maaragtay loo arko masalaxo inay yihiin oo loo socdona waxaan is leenahay wax oo maaragtay yar waqti yar gudahood ayaa yacni maaragtay la gaari karaa. Sida aada la socoto, madashii dowladdii Xasan Sheikh iyo maamul goboleedyadu waxay saxiixeen heshiis odhanaya marka la gaaro Octoobar 2018 baarlamaanka hadda jiraa wuxuu ku biirayaa xisbiyuu noqonaya, oo xildhibaan kasta waa in uu xisbi ka mid noqdaa. Baarlamaanku marka wuxuu noqon doonaa mid kuraastiisuba ay isla haddaba ay noqon karto kuwo xisbiye matala, meesha ay hadda qabiil iyo yacni maaragtay 4.5 ay ku fadhiyaan. Way sahlan tahay marka markii.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa wada kulamo wadatashi ah, waxaana la doonayaa sida qorshaha uu yahay in sanadka 2020-ka doorasho qof iyo cod la gaarsiiyo dalka. Hase yeeshee dad badan ayaa shaki ka muujinaya suurtagalnimada doorasho qof iyo cod in la hirgeliyo. Haddii waa Maxamed Ibraahim Goobjoog.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay waddo qorsho loogu talagalay jawi abuuris looga baxayo deyn lagu bixinayo deynta. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabadda maalinta Midowga Yurub oo uu ka qayb galay maanta oo Muqdisho lagu qabtay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladdiisu ay ka go'an tahay inay gacan ka geysato xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Isagoo ka hadlaya xafladda maalinta Midowda Yurub oo Muqdisho lagu qabtay, Khayre waxa uu sheegay in dowladdiisu ay waddo qorshe dib u habeyn ah oo loogu talagalay abuurista jawi wanaagsan oo loogu talagalay deynbixinta Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay beesha caalamka in mar kale ay qaadaan kalsooni weyn si ay u taageeraan Soomaaliya oo ay u xaqiijiso qorshaha dib u habeynta, islamarkaana ay u dhammaystiraan xoojinta xiriirka ay la leedahay hay-adaha maaliyadeed ee caalamka. Wakiilka gaarka ee Midowda Yurub u qaabilsan Geeska Afrika, Alexandra Rodos.
I salute the crucial role the EU continues to play in support of our peace and state building process. I have no doubt that today's progress in Somalia would not have been possible without the EU support. And though the EU has long supported Somalia, this reinforced and proactive engagement is one that the Somali people can count on, and this is not lost on us.
Ayaa isna waxa uu sheegay in hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee uu ku sheegay Soomaaliya inay ku socoto wadiiqada xasiloonida dhaqaale uu yahay mid uu aaminsan yahay, iyadoo lala kaashanayo hay-adaha caalamka ee maaliyadda qaabilsan. Mr Rondo ayaa sheegay in Soomaaliya si weyn uga baran karto wax badan safarka Midowda Yurub tan iyo markii la aasaasay hanaankii hore ee dhaqaalaha ee Midowda Yurub 1957-kii, markii dalalku ay doorteen inay isku keenaan danaha dhaqaale oo ay ka mid yihiin midnimada iyo barwaaqada dheeraadka ah iyo xalinta dhibaatooyinka qaraar ee xiriirka la leh, taas oo Soomaaliyana looga baahan yahay.
I think, eloquently stated where Europe stands today. I want to simply remind us all of two or three parts of our historical journey which perhaps have some resonance for Somalia. The first is, and which he alluded to, some very, very wise people in the midst of the most terrible conflict going on in Europe started to think twice about how do you begin to bind people together so they choose peace rather than conflict when there is a dispute.
Si kasta, hay-adaha Midowda Yurub ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ayaa si guud waxa iyana ay markaa ula qaateen maalinta Midowda Yurub oo si weyn looga dabaaldegay maanta, xarunta ugu horreysay oo si buuxda ah Muqdisho ay uga fureen Midowda Yurub, taas oo ka dhigaysa In sanadkan ay usoo wada wareegi doonaan hay-adaha Midowda Yurub hoostaga guud ahaanba caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maxamed Bashaar Barre Jaamac, Goobjoog, Muqdisho.
Beesha caalamka ayaa iyadu waxay taageertaa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay ku bixiyaan dhaqaale aada u fara badan oo lagu yabaho shirar lagu qabto dalka dibaddiisa. Haddaba dhaqaalaha Soomaaliya lagu yabaho ayaa waxaa la sheegay in aan dhaqaalaha Soomaaliya usoo gaarin sidii loogu talagalay, mana jirto cid daba gashay in sababaha dhaqaalaha lagu yaboohay ay Soomaaliya usoo gaari waayeen. Aqoon-yahanada ayaa sheegay in sababta Soomaaliya usoo gaari ladahay dhaqaalaha lagu yaboohay ay tahay musuqa ka jira dalka. Warbixintan ayaa iyana ku eegeynaa.
Soomaaliya oo ah wadan dhaqaale ahaan hooseeya ayaa sanad walba wadamada caalamku ugu yaboohaan lacag gaaraysa malaayiin dollar oo loogu talagalay in lagu caawiyo Soomaaliya, ha yeeshee aanay weli wax badani ka suurtogelin. Haddaba waa maxay sababta ay u suurtogeli waayeen lacagahaas loogu yaboohay Soomaaliya oo aan wadanka soo gelin inta badan? Su-aashaas iyo kuwo kaleba waxa aan weydiiyey Profesor Bashiir Cabduqaadir oo ku takhasusay cilmiga xiriirka caalamiga ah.
Horta deeq isasiinta caalamka ama istaakuleynta caalamka kuma imaato mid isxaan ah, mid la arka maslaxa ka dambeyso oo ay dowladdaas ku siinayso, ay kaa doonayso. Haddeeba bulsho caalam wax loo bixiyey oo hadda runtii run ahaan ay u jirin waxa la yidhaha bulsho caalam oo dowlado kala duwanaa jira oo masaalix kala duwan leh. Bulshadaas caalamka hadday noqotana waxay kugu sii badanayo dadkii kala duwanaay oo maslaxadda kala duwanaay kaa lahay aa kugu sii badanayo oo aad kugu adkaanayso inaad dhammaan masaalixdaas qaar iska hor imaanayo sidaad u fulin lahayd. Marka sida badan waxay noqonaysaa lacagta la yaboohayo waa mid dowlado kala duwan ay yabooheen, sida loo bixinayo iyo shuruudaha lagu bixinayna dowlad walba shuruud khaas ay sidataa. Marka dowlad walba shuruuddeeday kuula imaanaysaa inay inta ay iyada yaboohday see kuusoo gaarsiin lahayd. Taas waa mushkilo xagga oo bulshada caalamka jiro, leanna bulshada caalam wax la yidhaaho oo midaysan oo hal qaraar leh ama hal go-aan leh iyo hal maslaxo leh ma jiro. Taas waxay keenaysaa in caalamka siduu wax u ballan qaada u fulin karin, leanna fulinta caalamka siduu wax u ballan qaaday waxay ka imaanay dowlad walba hanaan iyo barlamaankeeda waxyaabaha deeqda ee ogolaada.
Waxyaabaha ugu badan ee wadamada caalamku ay u aamini laayihiin Soomaaliya ayaa lagu sheegay in wadanka uu ka jiro musuq maasuq aada u fara badan, sida uu mar kale qabo Profesor Bashiir Cabduqaadir oo wax badan ka bartay xiriirka caalamiga.
Caalamkii maadaama uu afka wax ka yaboohayo, ciddii dabageli lahayd oo wax ka qaadan lahayd oo shuruudahooda dhegaysan lahayd oo isku dayi lahayd shuruudaha inay samayso, waxay la fadhidaa aqoon dari, waxay la fadhidaa daacadnimo xumo, waxay la fadhidaa isqaqabsi, waxay la fadhidaa ayadoo intaas problem ay kaa muuqato. Barlamaan waddan kale oo 100 milyan ama 200 milyan qaaraan kusoo aaday kugu deeqay ma bixin karaayo, sahal uma bixin karaayo, lianna responsibilityga ama mas-uuliyiinta mas-uuliyaddii lagu aamini lahaay inay hantidaas ay ummadda geliyaan way ka maqan tahay meesha, ma laha. Saa darteeda waxaana kalsooni lagu qabin sumcadda Soomaaliya. Waxaan arkaynaa 2012-kii ilaa iyo hadda xukuumaddii horeysay sidaasoo kale wax badanaa loo yabooha, laakiin way soo ridan kari weysay yaboohaas inay kaysto, sababtoo ah bangiga dhexe ma habeysna, wasaaradda maaliyadda si fiican uma habeysna. Inkastoo ay sheegtaan wasaaradda maaliyadda habeene, laakiin ma gaarsiisna meeshii wax lagu aaminayo.
Balse Profesor Yaasiin oo ah dhaqaalayahan PhD ka haysta cilmiga dhaqaalaha oo aragti ka duwan qaba ayaa aaminsan in wadamada ku yabooha lacagaha ay markii horeba qaab siyaasadeed ugu dhawaaqeen Ayna suurtogeli weyso marka ay ku laabtaan wadamadooda in uu ansixiyo baarlamanka wadankaasi, taasina ay suurtagal ka dhigto in Soomaaliya ay lacagtaasi soo gaari weyso.
Mida oo dadku wadamada markay imaadaan shirarka ay ballan qaadayaan, markay ula laabtaan wadamadooda, dowladaha dimuqraadiga especially, waxaa ku adkaanaysa inay ballanqaadyadooda ka soo baxaan, oo leanno canshuuro lasoo aruurshay oo waddankooda laga soo aruuriy lacagtaas ku saabsan tahay. Qofka ballan qaaday siyaasad buu ku ballan qaadayaa. Waxaa laga yaabaa inay ku adkaato inuu mariyo baarlamaanka dalkiisa inuu lacagtaas ama ansixiyo marka ay meel dhexa ku dhimaato, ama ay ku adkaato in uu ku dhiiri, maxaa la yihahdaa, proof gareeyo in lacagta Soomaaliya ay gaarayso wix loogu talagalana ay qabanayso. Marka way la laabanayaan, ballanqaadadooda ma sameynayaan.
Isla bishan dhexdeeda ayay ahayd markii shirka Midowda Yurub oo ka dhacay Brussels uuna ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre looga dhawaaqay Soomaaliya in loogu deeqayo lacag ka badan 100,000 oo yuuro. Hase yeeshee lama oga halka ay ku dambeyn doonto lacagtaasi iyo inay soo gaari doonto Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaaruhu markii uu Muqdisho yimid sheegay in lacagtaasi lagu kabi doono inteeda badan miisaaniyadda dowladda. Faadimo Sheekh Cabdulaahi, Goobjoog, Muqdisho.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wardheere, toos ayuuna idinkaga imaanayaa TV-ga Goobjoog ee magaalada Muqdisho. Wejiga saddexaad ee shir looga hadlayay dhismaha golaha deegaanka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay shirkan, sidoo kale ay goobjoog ka ahayeen mas-uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir.
Ujeedka kulankani waa isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka, waana wejigiisii saddexaad oo Muqdisho lagu qabto. Kulankan waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, hay-adaha garsoorka iyo kuwo matalaya kuwa ammaanka. Hiigsiga kulankan gogol xaarkiisa waxaa qayb ka ah in dhammaadka sanadkan marka la gaaro golo deegaan uu yeesho gobolkan Banaadir. Wejiga saddexaad ee kulankan waxaa faahfaahin naga siinaya agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ee gobolka Banaadir, Cabdifataax Cali Xasan.
Wejigii saddexaad ee wejiga ugu dambeeya ayaa maanta noo furmay, kulan howleedka isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo garsoorka. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa in aan ka wada hadalno waxaa la yidhaahdo wada xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexeeya hay-adaha aan soo xusnay. Sidoo kale kulankani wuxuu muhiim u yahay inaan ku ogaano sida kulamadii asiga ka horeeyey, labada qaybo, labada wejiye hore, doorarka iyo mas-uuliyadda guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenadooda, xogeyaha degmada, iyo sidoo kale sida maamul hay-adaha kale ee amniga ay uga qeyb qaadanayaan ammaanka iyo garsoorka degmada. Waxaana dhinaca socday arrin maadaama guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Yariisow, uu ku dhawaaqay in la gudageli doono dhismaha golayaasha deegaanka. Waxaan qorsheyneynaa in hawshaasi aan u dhaqaaqno si taasi ay u suurto gasho. Waxaan guddoomiyaasha degmooyinkii maamulka degmada oo dhammaystiran nala jooga kala hadlaynay habraaca loo marayo dhismaha golayaasha deegaanka.
Guddoomiyaasha kulanka joogay waxaa ka mid ahaa Cumar Cabdilaahi Xasan, guddoomiyaha degmada Wadajir, waxaana uu ka hadlayaa faa'iidada kulankan inta uu socday ay ka dhaxleen.
Kaasoo ah seminaar maanta iyo berita ah oo aan uga hadlayna xiriirka degmooyinka, kaasoo ku salaysan amniga iyo dirisaynta, oo runtii maanta noo bilaabmay, arrimo badanna runtii aan ka barannay, kaasoo ku saabsan konsolada degmooyinka siday wada shaqayn lahaayeen, xiriirkooda, iyo in lasoo dhiso maaragta muxuu ahaa xiriiro isku xiran oo degmooyinka min waaxyihii, laameedyadii ilaa laga yimaado guddoomiyihii degmada iyo konsolka degmada laftigiisa, oo runtii maanta hordhaciisa noo bilowday, berrina aan rajaynayna inaan noo soo gabagabayno. Waxaan filaynaa runtii in insha Allahu wax badan aan ka faa'iidaysan doono, degmooyinkana hadda kadib ay noqon doonaan degmooyin shacabku ay soo doortaan iyo konsulladoodaba.
Guddoomiyihii gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed sababihii keenay in shaqada laga joojiyo waxaa la sheegaa in qayb ay ka ahaayeen iskudaygii uu u sameeyey in Muqdisho ay yeelato golo deegaan. Lama qiyaasi karo halka uu ku dambeyn doono rabitaanka guddoomiye Yariisow oo ah in golo deegaan ay yeelato magaalada Muqdisho. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Waa tahay, warbixintaas ayaa daawanayseen oo ahayd shir looga hadlayay Dhismaha golaha deegaanka gobolka Banaadir oo wejigiisii saddexaad maanta ahaa. Waxaa haddaba si arrimahan aan wax badan uga ogaano dhismaha golaha deegaanka gobolka Banaadir, waxaa hadda stuudiyaha ila jooga Cabdifataax Cali Xasan oo ah agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir. Cabdifataaxow, kusoo dhawow barnaamijka Wardheere Goobjoog TV.
Waa mahadsan tahay.
Si yaroo kooban waxaad sharaxaad naga siisaa shirarkan iyo kulamadan oga hadlayseen dhismaha golaha deegaanka gobolka.
Waa mahadsan tahay wariye. Waxaan salaamayaa dhammaan wariyaasha iyo farsamayaqaanada bahda TV-ga Goobjoog. Barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij dheer oo aan soo bilownay 3dii bisha. Waxaan ugu magac darnay kulan howleedka isku xirka maamulada degmooyinka, hay-adaha ammaanka iyo hay-adaha garsoorka. Sidoo kale waxaa noo wehelinayay bilowgii kulankan in aan sameynay daahfur oo la daahfurayo muxuu ahaay qorshaha dhismaha ama jadwalka qorshaha dhismaha golayaasha deegaanka iyo barnaamijka xasilinta gobolka Banaadir, oo muxuu ahaay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow uu noo daahfuray. Kulankan ujeedkiisa wuxuu ahaa kow marka ugu horeyso in la hagaajiyo xiriirka ka dhexeeyo hay-adaha maamulka degmooyinka, maamulada degmooyinka, hay-adaha amniga iyo garsoorka in ay wada shaqeeyaan, maadaama ay degmadii wada joogaan, in degmadii ay muxuu ahaay ka wada shaqeeyaan dhinacyada garsoorka, amniga iyo maamulkii degmadii dhammaantood siday isu caawin lahaayeen. Waxaan kaloo aan daraasaadkii meesha aan isku dhaafsanayn waxaa ka mid ahaa in maamulada degmooyinka iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood inaan usoo bandhignay waxa la yidhahdo habraaca dhismaha golayaasha deegaanka.
Okay, Aada umahadsantaha. Marka taas waa u imaanaynaa. Marka labada weji ee ka horreeyey, marka isla golaha deegaanka keliya miyaa looga hadlayay, mise adaa hadda ka dhawaajiyey ammaanka iyo garsoorka iyana qeyba ka ahaayeen oo mise wax wada socdo waaye?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka sidaan kuu sheego waay muxuu ahaa degmooyinka gobolka Banaadir waxaan u qaybinay ilaa iyo saddex qaybood. Wejiga koowaad shan degmaan u sameynay, wejiga labaadna waxaan u sameynay lix degmo, wejiga saddexaadna waxaan u sameynay oo hadda noo socda beritole noo gabagaboobi doona lix kaloo degmo. Marka waxyaabihii wadahadalkii meesha ka socday dhammaantood waxay ahaayeen hal nooc oo si kooban haddaan kuugu sheego, waxaa looga hadlayay hagaajinta xiriirka hay-adahaasi ka dhexeeya iyo maamulka degmooyinka, inay wax ka inay fahmaan habraaca loo sameynayo golayaasha deegaanka, in la fahamsiiyo waxaa la yidhaahdo kaalinta iyo doorarka ay kala leeyihiin maamulada degmooyinka, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, xogeyihii degmada iyo hay-adaha ammaanka iyo garsoorka qeybta ay ka qaadanayaan la falgelidda maamulada degmooyinka, hogaaminta suuban iyo dowlad wanaagga. Waxaa kaloo jiray waxyaaba muxuu ahay qodob kale aada muhiim u ahaa oo la yihahdo adeeg bixinta, service delivery. Service marka la bixinayo waa xaq uu leeyahay qofka shacabka oo dowladnimadana muxuu ahay astaan u ah. Haddii aan adeeg bulshada la siinaynin, wuxuu ahaay dowladnimada waa jaban tahay.
Waa gartay.
Marka maadaama ay yihiin u adeegayaasha shacabka, arrimaha adeeg bixinta iyo waxyaabahaasi aan baraynay, iyo hadda maamul gobolka Banaadir siduu u daadejiyey adeeg bixinta oo degmooyinkii la gaarsiiyey, xalinta khilaafaadka iyo wada hadalka ayadana waxay nooga ahayd qayb.
Marka
Marka waxaan rajaynaynaa inay
Marka waxaasoo dhanaa ku saabsaneen wejiyadii shirarka.
si fiican.
Marka ujeedkuna ahaa in maamulka degmada dhexdiisa qaabkii guddoomiye ay ku xiranaysa wada shaqeyn lahayn loo si khilaafku waxuun ay u yaraadaan, garsoorka sida ula shaqeyn lahayn maxkamadaha maadaama degmooyinka ay ku yaalaan. Taas waa fahmnay, laakiin arrinta marka ku saabsan golo deegaan marka iyaga maxay uga saabsaneed?
Waxaan rabnaa golaha deegaanka marka laga hadlayo in background yar u sameeyo, hordhac yar u sameeyo. Annaga haddaan nahay gobolka Banaadir, waxaan ka tirsannahay madal la yidhaahdo Madasha Wadajir, ay ku mideysan yihiin dowlad goboleedyada wasaaradahooda arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Banaadir. Madashaas waxaa horkacaya wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dib heshiisiinta hormuudka ah.
Annagana qeybaan ka nahay madashii. Waxaan isla gaarnay, heshiisna ku wada ahayn, habraac la yiraahdo habraaca dhismaha golayaasha deegaanka oo dalka oo dhan ah. Habraacii ayay noqon doontaa in la raaci doono marka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir la dhisaayo, annagoo muxuu ahaay madashaas aan ku dhex jirnay, ku dhex shaqaynayno, wasaaradda arrimaha gudahana ay hormuud ka noqon doonto insha Allahu tacaala.
Okay, maamul goboleedyadu iyagu hadda federal systemka ama Soomaaliya ay qaadatay qayb ka yihiin, oo taasa sababtay in hadda wasaaradda arrimaha gudaha ay qayb ka ahaadaan madashan hadda ay sheegtay. Maamulka gobolka Banaadir marka isaga oo aan caddayn maqaamkiisa oo sidee ula falgalaya marka inay golo deegaan u sameeyo? Ilaa hadda golo deegaan doorashooyinkeeda maamul goboleedyadu waa ka dhacaya Muqdisho, marka iyadoo waxaas aan maqaamkeeda la ogeyn miyaa golo deegaan ay lahaanaysaa?
Waa mahadsan tahay. Laba xab waxaa isku xirta xoogaa kala duwan, arrintii dowlad goboleedyada iyo madasha. Marka arrin oo waxa noo diidaya ma lahan wadankan qayb ka nahay, maadaama dowlad goboleedyada ay kulmayaan gobolka Banaadir, in madashaas aan qayb ka ahano waa wax oo muxuu ahay xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada mid lamida. Tan ah dhismaha golayaasha deegaanka horaan loogu heshiiyo madasha, annaga saxiixayaasheedan ka mid ahayn inaan qayb ka ahaano. Arrintan annaga aan ka hadlayno waxaa waa in degmooyinkii, degmada Dharkeenley tusaale, inay leedahay xaq lamida degmada Cadaada siday golaha deegaanka u dhisatay, in dadkaasina ayagana dadkooda soo doortaan. Xagga shuruucda iyo haddaa ka hadashay sharciyadii oo muxuu ahay hawshaas noo ogolaanayo way jiraan.
Maqaamka ku saabsan.
Arrinta maqaamka way jirtaa. Arrinta maqaamka annaga hadda ma rabna arrinka maqaamka inaan u guda galno. Maqaamka waxay noqon doontaa mid imaan doonta waqtigeeda hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin haddana waxaan u soconnaa dhismaha golayaasha deegaanka degmo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Marka degmada Hodan waxay leedahay xaq lamide degmada kale ee golo deegaan dooratay. In la daadajiyo maamulkii shacabka gacanta loo gelshana annaga amnigeena qayb ka qaadanaysa oo isku dayo kala duwan oo ammaanka dib loogu soo celinayo waa aragnay. Marka waxaan ogaanay in haddii maamulkii iyo amnigii aysan lahaaneyn dad milkiyad u ah oo ka naxayo oo ayagii gacmahooda ku keensada, dadka haddii ay qofkay keensadaan hadhow ayagay ku laabanaysaa. Marka dadkii kaga shaqay lahay waxaan muxuu ahay maamulkii hogaami lahay, in waxaan rabnaa inaan dadka u celino awooddii, aan dib ugu celino, ay soo doortaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Marka sharciyooyin doorasho oo golaha deegaanka ah oo dowladda hoose ay leedahay ma jira oo lagu fulinayo, mise waa un sharci hadda kadib laga shaqeynayo?
Sharciyadii dalka ka jira oo dhamaan noo ogolaanayo in degmooyinka gobolka Banaadir ay yeeshaan, muxuu ahay, inay isdooran karaan golayaashooda deegaanka.
Midka gaar u ah gobolka Banaadir.
Waxaa jira sharci la yiraahdo sharciga degmo gobolada iyo degmooyinka oo baarlamaanka ansixiyeen iyo shuruucdii kale oo dalka oo dhan. Marka golo deegaan in degmooyinka gobolka Banaadir ay sameeyaan wax naga hor istaagayo ma lahan, laakiin wadiiqada loo marayo waxay noqon doontaa mid laysla wada ogyahay oo muxuu ahaay wasaaradda arrimaha gudahana ay nagu horkici doonto hadduu Ilaah yiraahdo.
Arrinta ku saabsan marka in dadka shir loo qabto oo kale oo dadka reer Muqdisho, arrintaas soo iyadana muhiimad gaara male intaanan laga shaqeyn?
Waxaan rabaa adiga iyo shacabkaba inaan idinla wadaaga mid. Dadka markii la yiraahdo golo deegaana la sameynaa, waxa ugu horeeya kusoo dhacaya sidaa weriya adiga aad leedahay shir in la qabto. Waa kuu sheegay, waxaa jira habraac, process oo la rabo in la maro. Waxaa jirto processka wuxuu noqonaa in laba qaybood: maxaa loo baahan yahay maamulka intaan la dhisin ka hor, maxaa loo baahan yahay maamulka inta lagu guda jiro in la qabto. Waxaa waaye maamulka inta aan la dhisin waxaa loo baahan yahay in la sameeyo wax walboo suurtagelinayo in maamulkaasi uu dhismo.
Oo shirkaas dadka ka mida marka.
Shirarka waxay imaanayaan markii dhismaha lagu guda jiro ay imaanayaan. Marka laakiin waxaa ka horeeyo waqti dheer qaadan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo dhismaha golayaasha deegaanka ka hor wixii la qaban lahay oo ah in laga shaqeeyo magaaladan xasilinteedii. Waa ogtaa hadda qorshe waxaa jira oo muxuu ahaay Ciidamada xasilinta dib u laba kacleynayaan.
Marka
Waxaan qorshay waxaan kalo waa wax hadda
taas waa howl oo mustaqbal ah waa marka hadda waxaan ka sheekeynaysa oo aan berri iyo howl waqti dhow sanad gudihiis lagu sameynayo ma haddiiba dee ammaan Muqdisho noqoto kadib ay ku xiran tahay. Haddaba magaalada waa dowladda gacanta ku haysa, waa ammaan hadda.
Waxaan kuu sheegaa wax walba qorshay ku socdaan. Marka aad rabto inaad tilaabo
Thaabit Cabdi Maxamed sababihii keenay in shaqada laga joojiyo waxaa la sheegaa in qayb ay ka ahaayeen iskudaygii uu u sameeyey in Muqdisho ay yeelato golo deegaan.
waa in ay ku degsan tahay muxuu ahaay qorshe howleed oo taaka walba oo tilaabadaas ku gaarsiinayso.
Qorshe howleed.
Tilaabadii dhowr taaka waay, taakada koowaad, taakada labaad,
Ujeedka kulankani waa isku xirka maamulada degmooyinka, hay'adaha ammaanka iyo hay'adaha garsoorka, waana wejigiisii saddexaad oo Muqdisho lagu qabto.
wax walbaba inaad ka fiirsato oo aad dhinacyo walba ka fiirsato. Marka habraaca maamul dhisidda ka hor waxyaabaha u baahannaha waxaa ka mid ah arrinta xasilinta 30 maalmo waxaa loo qabtaa hadda 90 maalmood. Sidoo kale muxuu ahaay barnaamij la yidhahdo xasilin oo dowlad goboleedyada hadda ka jira oo degmooyinkii annagana waxaan rabnaa mashruuc program kale oo ah degmooyinka hadda magaalada banaankooda dhaco, 7 degmo waaye oo saameyn ku leh amniga magaalada Muqdisho.
Kan gobolka Banaadir 93 cisho loo qabtay.
Aan rabnaa program gooniya ayagana in loo sameeyo oo shacabkana laga talagelin doono, in wacyigelintii la sameeyo dadkii muhiimadda maamulka la dhisi doono iyo golaha deegaanka muxuu muhiim u yahay dadku inay bartaan.
Intaas kadib aa marka loo gudbayaa.
Markaas kadib ay noqonaysaa in la aado muxuu ahay golihii deegaanka.
Marka laakiin waxaa jirta golo deegaana horey dowladahan ka horreeyey la sameeyey, qaabab un laisugu fahmaan la rabo in loo sameeyo. Marka ma ka duwanaanay mise waa awood qaybsi oo kale marka laga hadlayo?
Walaa horta aragtida guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho waxay tahay in la aado hadduu ilaa yirahdo doorasho toos ah, in degmo walbaba ay dadkeeda soo doortaan oo ay dhacdo one man one vote, voter registration number tira ah, ay soo codeeyaan golahooda deegaanka u soo codeeyaan. Marka kaasaa muxuu yahay ku talagalka koowaad. Marka haddii shaqada la qabanayo ama qorshe la sameynayo, option A iyo option B a jirto. Haddii kale oo la qorshe kale oo kaas ka duwan loo baahnaado, oo sida hadda sida ku qoran habraaca oo wadajir framework ah, muxuu ahay in odayaashii dhaqankii lasoo xulo, ergadii la keeno, guddiga farsamada la sameeyo, muxuu ahay ergadii guddiga farsamadii ergadii uu hubiyo inay ay qabaa'ilkii ay u siman yihiin, ergadii ay doorato golihii deegaanka, golihii deegaanka ay la wareegaan mas'uuliyaddii, ay doortaan guddoomiyahoodii iyo ku-xigeenkoodii, guddoomiyihii uu soo magacaabo xogayihii degmada, golihii ay ansixiyaan. Processkaas dheer ayadana muxuu ahay mid jira waa direct election oo ah in musharaxiinta ay soo wada baxaan sida muxuu ahay.
Laakiin maadaama tii weyneed ba qaabkaas ku dhici weysay, maqaamkaana dee si qaabab badana soo maray oo marxalado kala duwan oo maamulada isku dayay, xataa maamulada gobolka soo maray si uun ugu guuleysan waayeen, way caddahay soo maha in awood qaybsiga aad Soomaalidu ay taqaano ama ciddii gobolka inay degan tahay u aragto kale inay noqoto inay qaybsadaan.
Innaga waxaan rabnaa horta inaan ka hor dhacno ma rabno wax allaale oo suurtagelin karo oo wanaag ah oo muxuu ahay in ay magaaladan ay yeelato muxuu ahay golo deegaan oo shacabku ay soo doorteen. Annaga targetkeena waxaa waaya 31-ka December haddii la gaaro 2018-ka magaaladan inay leedahay golo deegaan. Wadadii loo maraayo waa diyaarinay, waxaan geynay wasaaradda arrimaha gudaha, waa ayadaa nagala shaqaysaba. Kulamo oo golaha tubta siyaasadda loo dhan yahay waan geynay.
Aad
Marka hay'adaha kale ee dowladda ku shaqada leh hawshan waxaan rabnaa inaan isla wada jaan qaadno si loo gaaro hadduu Ilaah yiraahdo ujeedkaas aan leenahay.
ujeedkaas leeyahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdifataax Cali Xasan, agaasimaha siyaasadda iyo dimuqraadiyadda maamulka gobolka Banaadir, oo marti igu ahaa barnaamijka Wardheere. Markana Somaliland, wararka Goobjoog ay ka helayso Ceel Afweyn waxay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay dagaalka oo u dhexeeya laba beel oo halkaasi wada degan.
Inta la xaqiijiyey waxaa dagaalka ku dhintay 3, iyadoona dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa nabad ugu baaqay beelaha ku dagaalamay deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, kaasoo khasaare kala duwan geystay. Maamulka degmada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay bilaha soo aadan ay magaalada Baydhabo ka hirgeli doonaan mashaariic kala duwan. Waxaa sidoo kale maamulka uu sheegay in adeegyada asaasiga ah ee dadka ku nool Baydhabo ay wax badan ka qaban doonaan.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo kadib safar bil qaatay uu ku maqnaa dalka Jabaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo kan degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweyn u sameysay. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta gobolka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Baydhabo Aadan Carab ayaa si kooban gudoomiyaha sharxaad u siiyey inta uu maqnaa xaaladda degmada Baydhabo.
Magaalada magaalooyinka dalka banaanshiisa safaran jari oo geek Ilaahay sanabadaha ka aruri, sanabadan Ilaahay ka jeey iyo farxad nin ee runtii mudana guddoomiye degmada Baydhabo. Alxamdulilah, roobaa la helay, barwaaqi jarta, caafimada jara, ciidamada ammaanka dhammaantiyo ee magaalada Baydhabo sadiib ogayti ammaanka horta bay ku shaqeeyay, hatana lama jibaaren maadaama helo soonsoon ay walha dhowtana hortag badan la suubiyohay, nimanka adowga dagaal badan la kala jara maalmogi hadhowayti safar shaqa may ka seenayhan deegaanadii un hukumaani.
Walbadan safaro kalena bahay, safarkun eed inka sugaani walbadan in oo macnaha nin sheenow oo shaqee nin sheenow binaanka iyaha ka dhawaayani una oo inka faraxsanna gudoomiyaha degmadan eed injeelina iyaha ka dhawaayani gudoomiyaha dhawaaw Baydhabo oo aaran e.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin ayaa markii hore ka hadlay safarkii uu ku tagay dalka Jabaan, isagoo xusay in shir ka dhacay dalkaasi lagu casuumay dowladaha hoose wadamada ay ka dhaceen dagaalada sokeeye, Soomaaliyana lagu casuumay Baydhabo iyo Kismaayo.
Doonta tan kale dabcan muddo bil yamayba wadanka mayba kama qonayni banaanka maybu ahaa dibadiisa maybu ayaan bani wadanka may seeni may raayis Japan maybu yaa seeni un oo hayni gudoomiyaha doqa magaalada ee Kismaayo iyo wasaaradda qorsheynta maybu ahaa lanka socda iyo anoo mayba gudoomiyaha degmada doqa magaalada Baydhabo. Marka da shirkaasi oo ni azumi may raayis bangiga adduunka oo ni azumi ya marka yaa ka qayb galnay oo magaalada Tokyo iyo magaalada mayba Osaka ee lamada magaalo ku weyn ee caasimadda iyo magaalo kale keegda ee wadanka Jabaanka. Shirkaasi marka dabcan inta badan ka hadlayo wadan badan oo adduunka soo maybo ayaa ka qayb galeen oo sida Soomaaliya ha may raayso dagaalo sokeeye hamarin, dhibaatooyin badan fara badan hamarin ogeeka maybo dhibaatooyinka dagaalo sokeeye hamarin maybo ka kabsadeen maybo geeka haan horumarin maybo nagadeen.
Gudoomiye Watiin waxaa kale uu carabka ku dhuftay in 16-ka bishan mashruuca lagu horumarinayo dowladaha hoose ka furmi doono magaalada Baydhabo, taasi ee ugu horeyso sidii kor loo qaadi lahaa korontada, biyaha, dhismaha buundada iyo laamiyo sidii loo horumarin lahaa.
Masinka bishaareena insha Allah mardhow in la furi doono mashruuc oo lanka talagelay degmada.
Watahay markana wararkii ciyaaraha aynu eegne. Kooxda kubadda cagta ee dekedaha ayaa sanadkii labaad oo xiriir ah ku guuleysatay horyaalka Somali Premier League, waxaana kulankii ugu dambeeyey maanta 6-1 kaga badisay dhigeeda Batroolka. Waxaa garoonka Banaadir ka dhacay dabaldegyo waaweyn oo ay sameeyeen xidigaha iyo maamulka iyo taageerayaasha kooxda dekadda. Wariyaha isboortiga Goobjoog TV Maxamed Xuseen Qalinle ayaa la kulmay macalin Yuusuf Cali Nuur Yuu Cali, wuxuuna wax ka weydiiyey siday ku timid guusha ay kooxdu samaysay.
Waa ku mahadsan tahay marka hore hambalyadaada. Runtii dareenkayga waa mid aad u sarreeya, maxaa yeelay horyaalkii labaad oo xiriir ayaan ku guulaysanay. Runtii waqti badan iyo juhdi badan ayaan u bixinay, maantana waxay noo noqotay maalintii aan ku guulaysanayna horyaalnimada, waana wax Taariikhi noo ah, farxadna gelinaysa dhammaan tiimka hadduu ka kooban yahay, hadduu ahaan lahaa dhinacyadiisa kala duwan, maamulka, ciyaartooyda, macallimiinta iyo taageerayaashaba. Dareemi kartaa tiimka awoodda uu leeyahay in sanad walba hal kulan lagaa badiyo. Waxaad dareemi kartaa kooxda sida ay uga go'an tahay inay guulaysato iyo qaab ciyaareedkeeda, iyo 2 sano inay laba guul darro kugu dhacdo. Meeshaas ayaa ka qaadi kartaa cabirka kooxda ay taagan tahay. Taageerayaasha kooxdan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kooxda adinkaa mar walba garab taagan oo dadaalkiina iyo qayladiina iyo juhdigiina ayay kooxda intaan kusoo gaartay. Mar walba la garab taagnaada.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ka baxay, ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii nucleerka ee Iiraan lala sexday sanadkii 2015-ka, isagoona isla mar ahaantaana ku soo rogay cunaqabateyn cusub. Dhanka kale, dowladaha Britain, Faransa, Ruushka, Shiinaha iyo Jarmalka oo qeyb ka ahaa heshiiska ayaa diiday go-aanka madaxweyne Trump, kuna tilmaamay mid baalmarsan sharciga dowliga ah. Akhyaarta qiimaha badan, intaas aynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Wardheere. Idinku daawashadiina waad ku mahadsantihiin. Mar kale intaan dib isku arkeynana, nabad iyo caafimaad ayaan idinku dhaafnay.